Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Axibaa'i fi illaah, waa barnaamijkeenii la magac baxay Kullu daa'in lahu dawaa, cudur walba wuxuu leeyahay daawo. Waxaanu ku daaweyneynaa, marka horena tilmaamaynaa cudurrada qoysaskeenna dumiya, kadibna daawadii baanu raacin doonaa. Xalaqadani waa xalaqadeennii saddexaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana soo gaadhnayna qodob ahaan qodobka saddexaad, 13aad, khiyaabu alxiwaar wa suu idaarati alkhilaaf. Labada qof oo aan wada hadli aqoonba, miisba aan wada fadhiisan karin, hadal la isdhaafsan karin, waxa ka dhaxeeyana aan miiska soo saari karin, qof walba qofka kale qalbiga wuxuu ugu hayana aan caddayn karin. Arrintaasi suu khiyaabu alxiwaar. Wada hadalka diinteennaa qabta, wada hadalka waa daawo, wada hadalku waa daawadii weliba saxda ahayd weeye. Labada qof markay si fiican ay u wada hadlaan. Sida oo kale waxaa raacsan markii la wada hadlayo oo aan hadalka la iska dhegaysanaynin, waa cudur. Daawadu maxay tahay marka? Daawada markii anigii adig waxbaa naga dhexeeya, sooma aha, oo wax walbaa naga dhexeeya, waa inaanu wada hadalnaa. Kow, hadalkuna waa inuu noqdo, anuu talaan idiin soo jeedinayaa Soomaaliyey, markaad wada hadlaysaan carruurtoo seexatay wada hadla, miiskana biyo iyo qudaar ha la keeno, qalin iyo buugna ha la soo dhigo, kadibna qof walba ha dhegaysto qofka kale, ha u dheg raariciyo, weliba ha istuhmo asagu inuu khaladka leeyahay, laga qofka kalena uu yahay qofka madluumka ahee ee laga gardaran yahay. Taas weeye midda aan ku gaari karno ee ujeeddada aan doonayno inay reeraheenu noogu dhismaan. Qodobkeenna 14aad, cadamu atarayuthi walisticjaali fi alaaq, waa qodob khatar a weeye. Waxaa weeyaan reeraheenna waxaa burburiya deg deg ka imaada ninka, ka imaada gabadha. Khilaaf yar markuu dhaco kuleetigaa la isqabsanayaa, iridda kama baxay sida ifur. Ninkana wuxuu leeyahay ifur ahaa, waan ku furay, dalqad baan kugu furay. Maya wallaahi inaad iridda ka baxaynin ilaa saddexdayda adii dhammayso. Halkaasuu reerka uu ku dumayaa. Waxaan doonayaa ragga Soomaaliyeed inaan u sheego, markii koowaadna ma aha, waa markii 10aad, waana wadaynaa insha Allah ilaa laga miyirsado. Ifur waa ifaham. Gabadhu hadday ku dhahdo ifur, kuma nicin ee waxaa weeye waxbaa maqan ee ifaham baa laga wadaa. Arrinkaa in la ogaado waa qodob muhiima weeye. Gabdhuhuna inayna ninkeeda wax macno la'aana inay ifur ku dhihin, nabiguna waa ka digey sala allahu calayhi wasalam gabadha dhahda ninkeeda ifur min gayri maa ba's, ayadoo wax dhibaato ahoo weyn oo la taaban karaa uusa haysanin, jannada xaaraan bay ka tahay buu nabigu lehy sala allahu aleyh wasalam. Marka gabdhuhuna waciidka ha iska ilaaliyeen, raggana alrijaalu qawaamuun, waxa mas-uuliyadda loogu dhiibay waa inay dalqada hayaana, yaynan wasicin oo yayna daadaadinin. Qodobka 15aad, altacniifu waadarbi, gacanqaad. Gacanqaadku waa khatar, reero badan ayuu burburiyey, daaqadana ka saaray, caruurtiina uu dayacay, bal uu gaalo gacanta u geliyey. Waxaa la doonayaa in la ogaado nabigu weligii xaas uu qabay gacanta ooma qaadin, xataa xayawaan uu raranayey gacan ooma qaadin, ilaa inuu Ilaahay diintiisa lagu xadgudbo mooyeen subxaana wa tacaala, oo markaa waa aargoosan jiray nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Idan gacanqaadka weliba meelaha lasii joogo waa meelo aad iyo aad khatar u ah weeyaan. Qodobka 16aad, marka deganaanta iyo inaan gacan la qaadin waa daawada weeye. Qodobka 16aad, cadamu tashaawur, inaan la wada tashanaynin iyo in laysxaqiro oo lays ihaanaysto, ama dictaatoriyat rajul wa cinaadu lmar aan dhaho, yacni amar ku taaglaynta ninka iyo madax adayga dumarka, labadaas baa reeraha dumiya. Ninkii waxaa weeyaan waa nin amar buu bixinayaa, haweenaydana madax adayg bay meesha la rabay ninkeeda inay ateecdo, ninkiina uu dabacsanaado, ayaa ninkii dictaatoriyu la imaanaya, gabadhina waxaa weeyaan madax adayg bay la imaanaysaa. Bal idinku halkaa daawo ka keena, bal waxaad daawo ka keentaan Soomaaliyey, nin doonaya inuu amar ku taaglayn sameeyo iyo gabadh mataqaanaa wixii loo sheegaba canaad iyo madax adayg ka hor keenaysa. Daawadu maxay tahay? Ninku inuu ogaado khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayru khayru liahlihi, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi nin waxaa idinku fiican ninka reerkiisa u dabacsan. Hooyadana Caaisha kaana fii mihnati ahlihi, reerkiisu u shaqayn jiray. Nabigu sala allahu alayh wasalam mid garab jilicsan ayuu ahaa. Gabadhana waxaa laga doonayaa inay zawjkeeda maqasho Oo zawjkeeda ateecdo, taas bayna janno ku geli, sida uu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qodobka 17aad, alxuruubu walhijra watashardum. Waxaa reeraha naga burburiyey qaxootinimo iyo hijro iyo dagaallo iyo xuruub ahliya iyo in la soo qaxay iyo in la iswaayey, oo labadii qof xataa iswaayeen ayagoo laba wadan kala jooga, laba wadan kala jooga, inay isu tegi kari waayeen. Meeqa reer baa noocaa ku dumay? Maxay xalku noqonayaa ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed khaasatan in xuruubta iyo dagaalada iyo qabaliyada iyo qixidda ummadda in laga daayo, ummadda dalkoodii in lagu celiyo oo diintoodii loo ilaaliyo. Taasna waxaa weeyaan waa qodobka badbaadada. Amaa darsigeenna xalaqadeenna saddexaad, qodobka ugu dambeeyo 18aad, waa qodob khatar oo waayahan soo baxay, alsixru waalcaynu waalxasad. Reero badan baa waxay burburiyaan waxa loo yaqaana sixirka iyo isha iyo xaasidnimada. Dadkii Soomaalida in badan waxba isuma ogolo, maasha Allahu ma yaqaanaan, maasha Allahu ma garanayaan, yani waxaa weeyaan tabaaraka Allah ma garanayaan in badan oo ka mid a. Walidaalika ayaa xiqdiga iyo xumaanta iyo xaasidnimada ayaa reero badan ayaa lagu kala geeyey. Uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay. Waxaanu xalaqaadkan u dhigayno waa inay reeraheenu noo wanaagsanaadaan. Intaanu kaga kulmayno xalaqadan teeda afraad, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.